Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga booliska Warta Nabadda, ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo ku eedeysan in dhaawac iyo jirdil xooggan ay u geysteen gabar 13 jir ah oo lagu magacaabayay Caasho Cali Cabdi. Eedeysanayaasha ayaana ku eedeysan in jirdil foolxun ay u geysteen gabar yar oo 13 jir ah. Gabadha jirdilka loo geystay ayaa ku nooleed guriga eedeysanayaasha sidii la xaqiijiyey. Gabadha yar waxaa ka muuqda dhaawacyo iyo jirdilo aada u xooggan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in eedeysanayaasha gabadha ay u geysteen falal kale oo ay qayb ka tahay cagajugleyn joogto ah. Eedeysanayaashan ayaa haatan ku jira gacanta laamaha ammaanka, waxaana laga gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, waxaa gudaha dalka kusoo badanaya dilalka iyo tacadiyada foosha xun ee loo geysanayo caruurta yaryarka ah, gaar ahaan gabdhaha. Dhowaan ayaed markii sidan oo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, jirdil iyo dilba loogu geystay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan, walow maxkamadda gobolka Mudug ay maanta go'aan kama dambeysa ka soo saartay kiiskii Saabiriin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.